Munaasabad lagu xuseeyey 39 guuradii kasoo wareegtay markii dalkaasi Jabuuti uu xorriyadda ka qaatay guumaystihii Faransiiska ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Zola Maxamed.
Boqolaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Jabuuti oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 39aad ee kasoo wareegatay markii dowladda Jabuuti xurnimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Munaasabadan oo lagu weyneynayay maalinta xurnimada dowladda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay ciidamada qalabka sida dowladda Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan. Intay munaasabadda soconaysay ayaa qaar ka mid ah ciidanka dalka Jabuuti waxay kusoo bandhigeen qoobkacaya qaadanayaan munaasabadda dalkooda Jabuuti. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka AMISOM, Korneel Xasan Jaamac, wuxuuna hambalyo u diray shacabka reer Jabuuti.
Waxa weeye maanta waa maalinta ciidda ee waddanka Jabuuti, oo maanta oo Isniina oo bisha 27-kii Juun 2016-ka. Waa maalin la xasuusan karo oo taariikhda ku jirta, taariikhda Jabuuti ku jirta. Xorriyadaasoo dad badan ay reer Jabuuti ah kusoo halgameen, ayna ku dhimatay, ina laga saaray muxuu ahaa waddankoogii oo warqadahoogii laga qaaday oo dibadda isticmaalku ku turay. Marka anagoo iloobo kaalintii ay Soomaaliya ka soo gashay calanka raadistiisa, calanka Jabuuti raadistiisa, oo markaa dadka lasoo tarxiiliyey ee dibadda loo tuuro, walaalihii Soomaaliyaanku ay qaabilayeen, ay guuraysiinayeen, hoysiinayeen, ay codsiinayeen, ay weliba shaqo wada doonayeen. Marka anagu taagna loo dhowno, Soomaaliya waxay Jabuuti u qabatay wax weyn. Marka dhul badan oo iyaga naga taageertay markii calanka la doonayay, xagga ciidamadii loo jiray FXS iyo xagga siyaasaddaba Soomaaliya, hadday maanta waagii Soomaaliya jirin, waxaa laga yaabaa in Jabuuti ay haatan ama wadan ay calan qaadan lahayd. Marka waxaan bes kusoo koobayaa inaan maanta hambalyo u diro, hambalyo inaan u diro ciidanka Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti meesha doonaa joogtaan joogaan, inaan hambalyo ka idhaahdo maalinta xasuusta ee maalinta qaranka ee calanka Jabuuti qaadatay.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim oo halkaa ugu mahadceliyey dowladda Jabuuti.
Inaan kala soo qayb galno ciidamada Jabuuti 39 guuradii kasoo wareegtay xornimadoodii iyo calansaarkoodii. Waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha dalka Jabuuti marka ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisa, taliyaha ciidamada iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti meel walbay joogaan. Sidoo kale si qaasa waxaa u salaamayaa ciidamada Hiil ee ku sugan gobolka Hiiraan, khaasatan kuwa ku sugan magaalada Beledweyne iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi. Xaqiiqdii waa ciidan aad iyo aad u aqoon oo howl aad iyo aad oo loo qabtay laga dareemi kara gobolka Hiiraan. Hawsha ay qabteen laguma soo koobi kara halkan xaqiiqdii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurida aawadeed. Waxaan leeyahay ciidamadii oo ka qayb qaatay ayagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Maanta waxaan mahad celinayaa anuu ku hadlaayo magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan maalintii xornimada ay qaateen walaalaheen reer Jabuuti ee Soomaaliyeed, maaragtay 27-da Juun. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maadaama ay yihiin maaragtay dad aan walaalanahay oo isku diinnahay oo isku dhaqannahay oo Soomaali aan wadannahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo aan leenahay haddaan nahay reer Beledweyne, haddaan nahay reer Hiiraan, waayo waxay la joogaan Soomaali ka sokow waa reer Hiiraan, heel walaal aan ula baxnay. Insha Allah waxaan leenahay hambalyo.
Munaasabadan ayaa loo soo hagaasimay si heer sare ay ku dabaaldegayaan ciidamada Jabuuti sanad guuradii 39aad ay xurnimada ku qaadatay dalka Jabuuti. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.